Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Rajo Family waa idin salaamay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Geeri naxtinla ayaa ku timid familkaas. Maanta waxaa geeriyootay hooyo Fartuun leh oo aad iyo aad naxtin u leh, marxuumadda hooyo Soomaaliyeed, hooyo Fartuun oo youtuber ahayd. Allah u naxariisto, ehelkeed iyo qaraabadeedna samariya ima Allaha ka siiyo. Aamiin yaa rabbi. Dhammaan haddaa youtuber nahay, waxaan nahay famil, walaalo, ehel, asxaab iyo qaraawo. Wax walbo annagaa isku eh. Run ahaantii geeri aada looga naxa ayay ahayd, aad iyo aad looga naxo. Guri dhan ayaa hooyo ka dhex baxday oo caawa meyd ah. Allah yaraxmo, Allah u naxariisto. Geeri xanuun badan ayay ahayd. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo insha Allah. Dhammaanteenana aan usoo wada duceyno. Allah subxaana watacaala waxaa ugu baryaynaa jannatul firdows al aclaa, ehelka iyo qaraabada ay ka geeriyootana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Aamiin yaa rabbi. Insha Allah idinkana usoo wada duceeyaa. Intaasaa idinka codsanaa. Dhammaan walaalaha igu xiran usoo wada duceeya. Maanta ayaa laysu baahan yahay, maanta ayaa ducada loo baahan yahay, maanta ayaa hooyo Soomaaliyeed guriga ka dhex baxaysaa. Kulli nafsu daa'iqatul mawt, qof walba uu geeriyoona, wuu dhimanaa. Maalintaada ayaa adduunka ka tegaysaa, murugtana maalintaada ayay kusoo maraysaa. Run ahaanta anaga waa la dareennay, waana la khiiroonay. Geeridu way kala xanuun badan tahay. Run ahaantii aadaan u naxay, caloosheeda dabaa ka kacay maanta, sida qof aan weligay aqooni jiray amba ag fadhi jiray oo kale. Waa hooyo guri ka baxday. Ilaahayna waxaa ugu baryaa jannada inuu Ilaahay geeyo. Hooyo aada u naxariis badan ayay ahayd oo aada u fiican, caruurteeda la kaftamayso, la baashaalayso, la qosleyso. Ilaahayna waxaa ugu baryaynaa jannatul firdows aclaa inuu geeyo insha Allah. Idinkana usoo duceeya tahay dhammaanteena insha Allah usoo wada duceyno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum.